Guddoomiyaha labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Yuusuf Axmed, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay wadahadallada dhicisoobay ee u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda bulshada caalamku gacanta ay ku hayso ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wadahadalku uu fashilmay kadib markii shirka lagu soo daray ergooyin aan u qalmin inay matalaan reer koonfureedka, waa sida hadalka uu dhigay, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay sheeganayaan inay matalaan deegaanada Somaliland.
Kuwaasaa wax kharribay. Ciddii soo dirsatayna way qaldanayd, waayo shirarku intii hore wuxuu ku socday Soomaaliya Somaliland buu ku socday, oo labada dad ee labada dhinac kala socda, labada dowladood ku kala socda ayaa wada hadlayay. Laakiin nimankii imika lagu soo daray ayaa wixii kharribay. Somaliland Turkiga way u sheegeen kolkii liiskii loo soo diray dadka ka qaybgelaya, waxa Somalilandna ka reeba ayay Somaliland ay tidhi. Saasaa laysku ogaa. Halkaa kolkii la tegayna dee waxa niman aan lagu heshiinin oo horena aan uga soo qeybgeli jirin ayaa meeshii ka muuqday oo soo galay. Saasa horta Somaliland ay ku diiday. Fashilkaa wixii ka yimaadana iyaga ayaa u sababa, waayo Turkiga saarmaa, Turkiguna inuu u sheego way ahayd, laakiin iyagaa u sababa. Niman xagga Somaliland oo xaggaa ka soo jeeda ayaa ka hadlay. Waxaa ka mid a ninkan Maareeya Xayir la yidhaahdo, wixiisu waa xayiraad weeyaan. Halkuu ka soo jeedayna uma hadli karo, wuxuu dadkaasaan wakiil ka ahay, halkan wakiil kama aha, wuu og yahay, dambiiluu ka yahay. Hadduu maanta soo galo wuu xidhan yahay, isagoo cafis madaxweyne lagu soo daayo waxa uu ka toobad keeno mooyaane. Cali Khaliif kalena waa la mid.
Geesta kalena, dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay ka dareen celiyeen aragtidooda ku wajahan fashilka ku yimi wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, maruu maanta TV-ga qaranku la dhex maray mikrofoonka.
Run ahaantii wadahadallada waxaan u arkaa inay xagga Soomaaliya ka burbureen.
Qadiyadda Somaliland maaha wax gorgortan gelaysa, kuma iman hadiyad laysa siiyey, dhiig bay ku timid.
Waxa weeyaan waxaan ka qabaa arrintaa raddeennii haltanta tegey, madaxdeennii ee Turkida tegey, sida wanaagsan ee Somaliland jacaylkeedu tu dheehan yahay ay yeeleen ayaan u hambalyaya.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiirada Somaliland ee fikradooda qaatay ee go'aanka qaatay.